Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday duulaankii ugu weynaa oo ka dhan Al-Shabaab, goobaha ay bartilmaameysan doonto. Degniinta dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay shacabka ku sugan deegaanada Shabaabku maamulaan. Xogta heshiiska dowladda federaalka iyo Itoobiya ee dagaalka Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo arrin lama filaana banaanka keenay. Dowladda Turkiga oo war lagu farxo gaarsiisay dowladda Soomaaliya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhaartay in 3 bilood uu kusoo afjari doono guud ahaan Shabaabka ku sugan dhammaan gobolada Soomaaliya. Sidee ayay arrintan suuragal ku noqon kartaa? Wararkii ugu dambeeyey ee jiidda dagaalka Shabeellaha Dhexe, guulaha militariga Soomaaliya iyo fashilka ku dhacay qorshihii Shabaab, iyo dagaal xoogan oo maanta dhex maray Khaatumo State iyo sidoo kale Somaliland. Waa 7da bisha saddexaad sanadka 2025-ta, maalintii koowaad oo jimco ah oo bisha barakeysan ee Ramadaanka. Qodobadaas ayaan idiin faahfaahi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda ku dhawaaqday duulaankii ugu weynaa oo ka dhan Al-Shabaab, iyada oo dowladdu ay soo saartay digniino culus oo ku socda shacabka ku sugan deegaanada ay maamulaan Shabaab. Fariimo saxaafadda loo soo gudbiyey ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku wargelisay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Shabaab iyo sidoo kale kooxaha ee argixisada ay joogaan, laga soo bilaabo Puntland, gobolada dhexe iyo sidoo kale Jubbaland, inay ka samey doonto weeraro waaweyn oo isugu jira mid toosa iyo sidoo kale dhinaca duqeymaha. Warkan oo saxaafadda saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay u hadalhaysay waxaa ku jira in dowladdu ay doonayso inay soo afjarto dhammaan kooxda Shabaab 3da bilood ee soo aada. Inta badan dowladda ayaa adeegsan doonta weeraro dhinaca cirka oo ay la kaashanayso dowladaha ay saaxiibada la tahay, sida ay sheegayaan ila waraadyo laga helayo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wararkaynu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada oo ay ugu horeeyaan taliska militariga iyo sirdoonka ay isla qaateen duulaankii ugu dambeeyey oo Shabaab lagu soo afjaro muddo 3 bilood gudaheeda. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladdu ay fashilisay qorshe weyn oo Shabaab ay ku doonayeen inay ku qabsadaan qeybo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, si ay isugu xiraan howlgalkooda dhammaan gobolada dalka. Ciidamada dowladda ayaana hadda dagaal ku jira. Inta badan wararkayna helayna waxay tilmaamayaan in wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya uu si gaara madaxweynaha u maamuli doono, islamar ahaantana uu aadi doono dhammaan jiidaha dagaalka si uu ciidamada dhiirigelin ugu sameeyo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in Itoobiya ay ka garabsiisay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan kii duqeymaha dhinaca cirka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidaa ku dhawaaqay. Arrintan ayaa ka dhigan in dowladda Itoobiya ay diyaaradaheeda dagaalka si toos uga qayb qaadanayaan dagaalka ka soconaya Shabeellaha Dhexe, waxaana wararka aynu helayna ay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaal ee wadanka Itoobiya ay xooji doonaan duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab, islamar ahaantana ay ka geysan doonaan duqeymo qeybo ka tirsan deegaanada ay hadda Shabaab maamulaan oo dagaalka la ballaari doono. Gaar ahaan dowladdu waxay doonaysaa in dagaalka ku ballaariso dhinaca Jubbaland oo la duqeeyo Shabaabka ku sugan halkaa, inta badanna kasoo abaabula weerarada dhinaca. Horey ayaa Itoobiya ay Puntland uga gacan siisay duqeymo dhinaca cirka oo ka dhacay deegaanada buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo ay Puntland kula dagaalamayso kooxda Daacish. In dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegto in Itoobiya ay ka saacidaysa dagaalkan ayaa sidoo kale ka dhigan suuragalnimada in xiriirkii labada wadan uu si weyn usoo hagaagayo, kadib markii dhowaantan uu magaalada Muqdisho yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kalena, wararku aynu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaal ee wadanka Turkiga ay ka qayb qaadan doonaan duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dowladdu ay ku kalsoon tahay in Shabaab lasoo afmeeri doono. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ina ka helnay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku waramaya in diyaaradaha dagaal ee wadanka Turkiga ay garab sii doonaan ciidamada Turkiga uu markaasi tababaray ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadanka Turkiga ayaana la filayaa in lagu arko jiidda hore ee dagaalka, sida ay warbixinada tilmaamayaan. Turkiga iyo sidoo kale Itoobiya oo lagu daray dhinaca Maraykanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka gacan sii doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayay noo sheegeen ila waraadyada nala hadlay. Dowladdu waxay doonaysaa in Shabaab dhammaan laga xaalufiyo oo laga baabi'iyo Soomaaliya muddada soo socota, gaar ahaan 3da bilood ee soo aadan, ayay hadalkeeda ku dareen ilawareedyadan oo xajmiga warkan daraaddeed u diiday inaan magacooda isticmaalno. Wararka aynu hadda ka helayna jiidda hore ee dagaalka ayaa tilmaamaya in dagaal xoogan uu maanta ka dhacay deegaanka Booshareeri oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aynu helayna ayaa tilmaamaya in kooxda Shabaab ay weerar markaa dhowr jiha ku qaadeen deegaanka. Dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka.
Ayaana lasoo warinayaa in weerarka ay isaga difaaceen si adag, waxaana laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, kooxda Shabaab waxay sheegatay in dagaalka ay ku qabsadeen gaari suu ah oo uu lahaa taliya Sanay Cabdulle oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka, laakiin dowladdu ma aysan rumayn warkaas. Shabaab ayaa isku dayaya inay sameeyaan howlgal loo arko mid ay ku doonayaan inay ku badbaadiyaan noloshooda, maadaama dowladdu ay qaaday duulaan ka dhan Al-Shabaab ee markii ugu horreysay ay xilka timid, iyadoo Shabaab lagu jebiyey duulaankaas. Shabaab waxay isku dayayaan inay dhex galaan qabaa'ilada, islamar ahaantana ay ku qanciyaan inaysan dagaal kula jirin, laakiin marka la fiiriyo ficilada ay ka geysanayaan deegaanadii ay beelahaas kala wareegeen, waxay muujinayaan cadownimada ay u qabaan dadka, iyagoo gubaya dhammaan deegaanada ay qabsadeen. Deegaanka Ceelbaraf ayaana tusaale ahaan loo soo qaadan karaa. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay goor dhow oo maanta gaareen deegaanka Cadaan Laxey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaas ka soconaya howlgalka ka dhanka kooxda Shabaab. Deegaankan ciidamada dheeraadka ee geysa dowladda ayaa ka mid ah deegaanadii ay dhowaan weerarada ka geysteen kooxda Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay korriyey ama kor u qaaday weerarada ay ku qaadayaan qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba, wararka kusoo kordha iyo warbixinada la xidhiidha duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadaysa Shabaab iyo taageerada wadamada Turkiga iyo Etoobiya ay arrintan ka siinayaan Soomaaliya, wararkan iyo barnaamijyadeena daba aynu kusoo qaadan doonaa, insha Allah. Iminkan haddaynu fiirino, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay walaac xoogan ay ka qabto xaaladda wadanka Suudaan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dhowaan ay magacaabi doonto ergey ka howlgeli doona si ambaqaadida qorshaha badbaadinta dalka Suudaan. Sidaa waxaa sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Balcad, oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka. Waxaana uu sheegay in dagaalka sokeeye ee ka dhacaya wadanka Suudaan uu yahay mid laysku gumaaday, islamar ahaantana Soomaaliya ay qasab tahay inay u gurmato. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay dhexdhexaadinta arrimaha Suudaan, maadaama, ayuu yidhi, Soomaaliya ay xubin ka tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xilliga. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay xilli hore Soomaaliya ku wargelisay madaxda dalalka Jaamacadda Carabta inay kasoo horjeedo faragelinta lagu hayo Suudaan oo haatan ay ka socdaan dagaalo burburiyey dhammaan kaabayaashii ugu muhiimsanaa ee waddanka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo dhowaan ka qayb galay shirkii Jaamacadda Carabta ee ka dhacay Qaahira, ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay dooneyso in Suudaan ay mid ahaato, islamarkaana laga heshiiyo dhammaan khilaafyada sababay gacanka hadalka ee burburiyey waddanka Suudaan. Dad aada u fara badan ayaa dhintay, sidoo kalena dowladda ayaa isku dayeysa in gacanta ay ku dhigto guud ahaan waddanka. Hase ahaatee, qaar ka mid a dalalka Carabta oo Imaaraadka Carabta ugu horeeyo ayaa waxa ay ka geysanayaan faragelin aada u daran. Waxaana dhowaantan soo baxday warbixin sheegaysa in dowladda Suudaan ay Maxkamadda Caalamiga ee Qaramada Midoobey u gudbisay dacwad ka dhan ah dalka Imaaraadka Carabta, taasoo ku wargelisay in Imaaraadku uu faragelin ku hayo arrimaha siyaasadda gudaha waddanka Suudaan, islamar ahaantana ay tahay in lagula xisaabtamo. Imaaraadka ayaa taageeraya kooxaha ciidamada mucaaradka oo doonaya inay dowladda afgembiyaan. Ugu dambeyntiina, dagaalo xoogan ayaa waxay dib ugu qarxeen ama uga dhex qarxeen Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dagaalkan xoogan ayaa ka dhacay inta udhexeysa deegaanada Buqdharkayn iyo sidoo kale Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool. Wararka waxay tilmaamayaan in dagaalkan uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo. Lama oga qaabka uu dagaalku ku bilowday, hase ahaatee maamulka Khaatumo State oo war soo saaray ayaa sheegay in dagaalku uu bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland ay weerar kusoo qaadeen goob amaba xero ay markaasi xooluhu ka cabayeen barkadaha Burqadheyn ku yaala. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daraya in ciidamada Khaatumo ay ka hortageen weerarka ayna la dagaalameen ciidamadii Somaliland. Ma jiraan wax wara oo kasoo baxay dhinaca Somaliland. Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaa dhowr mar dagaalamay, iyadoo dagaaladooda ay geysteen khasaare weyn oo isugu jira dhimashihii dhaawac oo ay wehliyaan dhibaatooyin dhinaca biniaadanimada. Ugu dambeyntiin, haddaynu fiirino xaaladda ammaan ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, ayaa waxaa laga dareemayaa isbeddel xoogan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba mamnuucday in hub lala galo ama lala aado agaarka airboorka. Arrintan waxay timid kadib markii Maraykanka uu ka digay suuragalnimada in qaraxyo ay ka dhici karaan ama weeraro laga geysan karo airboorka magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhaaratay inay sugi doonto ammaanka. Ciidamada gaarka ee ammaanka ee airboorka magaalada Muqdisho ayaa bilaabay inay baaritaano dheeraada marsiiyaan dadka galaya airboorka. Qaar ka mid a diyaaradihii caalamiga airboorka imaajira ayaa muddo hakad galay, oo uga horeysa diyaaradda Turkish Air ee wadanka Turkiga laga leeyahay, islamar ahaantana ka mid a diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho yimaada. Sidoo kale diyaaradda Qatar Airways oo wadanka Qatar laga leeyahay ayaa qaadatay go-aankaas la mid a.
iyada oo ku dhawaaqday in si kumeel gaar ay u hakiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyay wararkii warbixinada ayna Soomaaliya idiiga haynay. Nabadgelyo.